Laga bilaabo sanad waxbarasheedka 2025 2026, oo ah wakhtigan imika aynu joogno, waxaa ardayda cusub ee jaamacadaha gelaya lagu qaadanayaa heerka koowaad ee bachelor degree-ga la yidhaahdo 4 sannadood ayay noqonayaan. Taasina ma saameyneyso ardaydii ku jiray sanadka ee labaad iyo saddexaad ku jiray, ma saameyneyso. Maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bisha tobnaad ee 2025, waxaa shir isugu yimi dhammaan jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Komishanka Tacliinta Sare uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida tacliinta sare, Professor Xasan Cumar Halas. Falanqeyn iyo dood dheer kadib, jaamacadaha dalka iyo guddiga tacliinta sare waxay isla qaateen oo ay soo saareen afartan qodob ee soo socda. Kow, laga bilaabo sanad waxbarasheedka 2025 2026, oo ah wakhtigan imika aynu joogno, waxaa ardayda cusub ee jaamacadaha gelaya lagu qaadanayaa heerka koowaad ee bachelor degree-ga la yidhaahdo 4 sannadood ayay noqonayaan. Taasina ma saameyneyso ardaydii ku jiray sanadka ee labaad iyo saddexaad ku jiray, ma saameyneyso. Ardayda sanadkan la qaadanayo ayaa laga bilaabayaa. Waalidka, macalimiinta, ardayda iyo jaamacadaha dhammaan waa inay sidaa ula socdaan. 4 sannadood ayay dhammaan jaamacadaha dalku noqon doonaan. Laba, sanadka koowaad ee waxbarashada heerka koowaad ee bachelor degree-ga ama undergraduate-ka wuxuu noqonayaa sanadka asaaska ah ee lagu baran doono koorasyo ay isla qaateen ee guddida tacliinta sare iyo jaamacadaha dalku, oo markaa foundation year oo horena aynu uga hadalnay, qodobkaasna waa la isla qaatay. Saddex, waxaa laga ballamay oo guddida tacliinta sare iyo jaamacadaha qaranku ay ka ballameen, guddi gaarana ay u saari doonaan insha Allahu tacaala, sidii loo midayn lahaa manaahijta kala duwan iyo programyada kuliyadaha jaamacadaha dalka. Marka la leeyahay manhaj baa la midaynaya, kama dhigna in maaragtay textbooks in loo dejinaya, kama dhigna course outline isku mid a in la dhigayna kama dhigna. Dadku yaana saa u fahmin. Laakiin waxa weeyaan ardayga matalan Jaamacadda Camuud dhigta kuliyadda businesska ee doonaya inuu kasoo bedesho Jaamacadda Hargeysa, tusaale ahaan uu usoo bedesho kuliyadda businesska, waa inay isku courses yihiin oo wax farqiga aanu udhaxaynin ayaa loogu talagalay. Marka midaynta manaahijtu waa qaabkaas, kaasna waa la isla qaatay. Qodobka afraad, ee sanadka dambe ee 2026 2027 noqon doona insha Allahu tacaala, waxaa la qaadi doonaa imtixaan midaysan oo lagu gelayo jaamacadaha oo guddiga tacliinta sare uu soo diyaarin doono, taasoo ah nidaamka ama siyaasadda cusub ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka. Waanay ku xusan tahay siyaasadda xukuumadda in imtixaan midaysan jaamacadaha qaranka ardaydu markay gelayaan loo fadhiisto. Afartaa qodob baa maanta laisla qaatay insha Allahu tacaala. Waalidka iyo ardaydana saasaan ogeysiinaynaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxda jaamacadaha dalka oo runtii falanqeyn iyo aragtiyo muhiim ah iyo talooyin muhiima soo jeediyey. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.